Dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamadii daacad u ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Fariisimihii ay ciidamada dowladda ay lahaayeen ayayna weerar ay ku qaadeen ciidamadii Laftagareen. Khasaare kala duwan ayaana sidoo kale jira, waxaana dadka reer Baydhabo ay mar qura ay hurdada ay kaga soo salaleen hubka culus iyo sidoo kale midka fudud oo ay mar qura ay ka maqleen duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka deegaanka waxay sidoo kaleeto ay sheegeen in ay cabsi ay dareemeen. Waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqyada xilligan soconaya, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo heegan buuxa la geliyey iyo kuwo kale oo dheeraada oo iyagana markaasi lagu waday magaalada Baydhabo. Wararkaasi oo dhan ayaan soo koobi doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka, waana subaxnimo Isniina. Dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamadii daacaddu ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadii Laftagareen ayaana weerar dhowr jiho ah waxa ay ku qaadeen fariisin ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar qura ayaana xerada iyo sidoo kaleeto gudaheeda iyo banaankeeda waxaa laga maqlay rasaas toos ah oo isqabsatay. Hubka culus ayaana sidoo kaleeto intaasi kadib xigay oo ay dhinacyadu ay isweydaarsadeen. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto xilli habeen ah waxa ay markaasi weeraro dhowr jiho ah ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee iyagana markaasi daacad u ah Madaxweyne Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay maalinimadii shalay ahayd ay soo bandhigeen askar ay sheegeen inay ka qabteen ciidamadii daacaddu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxa ay ka dhigan tahay misena ay ka turjumaysaa in xaaladda Koonfur Galbeed ay isbedeshay, sidoo kalena aysan marnabo quusanaynin ciidamadii Laftagareen ee iyaga markaasi horey uga sugnaa duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana ay go'aansadeen in ay weeraro kala duwan ay daqiiqad kasta ay ku qaadaan goobaha ay markaasi ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidan si la mid ah waa berigii hore ee maalinimadii shalay ahayd ayay ciidamada markaasi Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay weeraro kala duwan ay ku qaadeen isla fariisinkan ay haatan ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliska qeybta 60aad ayaana fariisimo kala duwan ku leh waa guutooyinkiisa, waxaana sidoo kaleeto arrintani durbaba ay bilowday walaaciyo sidoo kale walbahaar. Dadka reer Baydhabo oo nala soo xiriiray ayaa sidoo kaleeto waxa ay tilmaameen in hubka culus iyo sidoo kale midka fudud bay maqleen, iyagoona cabsi dareemay, taasi oo la xiriirta in ciidamada ee markaasi ay soo galaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana arrintan ay noqon karto mid xaaladeeda ay noqoto allow sahal, islamarkaana kaga sii darto. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaga waxa uu wacad uu ku maray inuu qabsan doono magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana reer Baydhabo la xureyn doono oo dadka dhibaatooyinka kala duwan ku haya lasoo afjari doono, sidoo kalena lasoo gabagabayn doono, sida uu hore u sheegay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadda durbaba arrintiisa ayaana sidoo kaleeta muuqato oo waxay haatan arrinta ay muujinaysaa in dagaalada soconaya, abaabulka xilligan iyo sidoo kaleeto diyaargarowga ciidamadu ay markaasi ay yihiin kuwo daqiiqad kasta markaasi weerari karo Baydhabo iyo sidoo kale duleedkeeda. Ciidamada fariisinka kuleh duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka sii horeysay ay markaasi ciidamadii Laftagareen ay sameeyeen goobo kale iyo sidoo kale wadooyin kale inay kasoo wareegteen ayay gudaha magaalada Baydhabo saacado ay ka dagaalameen, taasi oo dagaalkaasi dhaliyey khasaare kala duwan uu isugu jira dhimashay dhaawac. Hadda mar kale ayayna sidoo kaleeto u muuqataa in xaaladda magaalada Baydhabo.
Ay weli ay ka jirto cabsi xoogan iyo in ciidamada Laftagareen ay daqiiqad kasta markaasi ay soo geli karaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin, sidoo kalena ay tilmaamayaan, waa muhiim in laga hortago dhaqdhaqaaq kasto iyo sidoo kaleeto abaabul kasta oo socdo, taasoo la xiriirta in ciidamada Laftagareen ay geli karaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kaleeto loo baahan yahay in laga hortago oo ciidamo xoog leh la geeyo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada haatan ayaana sidoo kaleeto waxay u muuqdaan kuwo daqiiqad kasta markaasi sameynaya abaabul, diyaargarow iyo sidoo kaleeto waddo kasto ay markaasi ay ku geli karaan Baydhabo iyo sidoo kaleeto la wareegitaankeeda oo ay daqiiqad kasta markaasi qorsheynayaan. Ciidamada Laftagareen waxaa hogaaminayo taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirkii hore wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo afhayeenkii hore ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo isagana markaasi ka mid ah hogaamiyaasha ciidamadan. Ciidamadan dhulka howdka ayayna sidoo kale ay ku jiraan, daqiiqad kasta weerar ayay soo qaadayaan, abaabul ayayna sidoo kaleeto ay sameynayaan. Waxaana ay tani ay ka dhigan tahay in xaalku uusan ahayn uu keliya in dagaal lagu soo koobo, balse ay markaasi jabhadeynayaan oo xilli kasta waxay markaasi weeraray ku qaadayaan fariisimaha ay markaasi leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee iyagana markaasi haatan ah kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa isaga waxa uu markaasi weli uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maqnaasho Aadan Madoobe ayaana sidoo kaleeto waxaa loo sababeynayaa in weeraradan ay markaasi markasta ay soo qaadayaan ciidamada daacaddu ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dadka qaarkood ee ka faallooda arrimaha siyaasadda waxa ay markasta ay ku celinayaan, sidoo kalena ay tilmaamayaan in Laftagareen uusan quusanaynin, islamarkaana dagaal uu ku gelayo magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kaleeto suuragal ah saaxiibo haatan si dhow markaasi ugu dhow madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, in ay iyagu ay markaasi ay yihiin kuwo berrito cadow ku noqon doono, islamarkaana la dagaalami doono, oo siyaasadda ayaana sidaasi ah. Dadka qaar waxay markaasi ay leeyihiin Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe kursiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa uu ku fariistay, laakiin suuragal iyo sidoo kale macquul midna ma aha inuu markaasi uu sii xajisto, oo dadka qaarkoodba bilooyin ayay usii qabanayaan, oo waxa ay leeyihiin bilooyin gudahood ayaa sidoo kaleeto xilkana looga tuuri doonaa oo ma sii xajisan doono, wayna ku adkaan doontaa. Dadku waxay markaasi u sababeynayaan laba qodob amaba sidoo kale laba arrin oo waaweyn. Arrinta koowaad waxa ay tahay in Aadan Madoobe ay ku adag tahay inuu markaasi dadka qaarkood uu qanciyo, islamarkaana hadal uu ku qanciyo, halka qaarka kalena markaasi uu dhaqaalo uu ku qanciyo, taasi oo soo dedejinaysa in uu sii joogo magaalada Baydhabo inay markaasi ay sii adkaan doonto. Islamarkaana Koonfur Galbeed siyaasiyiinteedu ugu badan waa kuwo kuraasta iska riixdo, islamarkaana si weyn ugu dagaalamo. Koonfur Galbeed waxaa joogi kara dadka qaarkood siday leeyihiin qof afna dadku qancin karo, lacagna haysto oo dhaqaalo markaasi bixin karo, sidoo kalena qofkii ka hor yimaada dhinac kastaba markaasi u xallin karo. Laakiin hadda Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, intaasiba suuragal ma ahan ayaa la leeyahay, oo waxaa dhinaca kale markaasi loo sababeynayaa in arrintu aynan ahayn sidii baarlamaanka Soomaaliya oo kaleeto, oo xildhibaano muxaafada in loo soo ururiyey sharciyadda wax ka beddelka iyo tallaabo kastoo markaasi la qaadayo uu horey uu u samaystay. Tani waa ay adkaan doontaa, waxaana sidoo kaleeto Baydhabo jabhadeynta ka bilaabata duleedkeeda ay suuragal noqon kartaa in xubno kalena markaasi iyaga ay kusoo biiraan. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa dagaalka ka dhacay duleedka Baydhabo.